Soo dhowow, magacaaga iyo sidaa u aragtid doorashada ka dhacaysa Ufeyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta aad baa mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Xareed Aadan. Aad baan ugu faraxsanahay doorashada qof iyo cod ee degmada Ufeyn ka socota. Ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa maanta waan shaqaynaynay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maantana weliba saakaan codkayga dhiibto. Farxad gaara ayay ii leedahay inaan codkayga, vote-kayga maantay si maaragtay qof iyo cod ah aan maaragtay u dhiibto. Ciddaan doonayana waa niyaddeeda ku jidha ururka inaan u codeeyo. Farxad gaar ah ayay ii mudan tahay, sababtoo ah maan arkin qof iyo cod intii aan maaragtay waddan ku noolaa oo maaragtay waddanku uu jiray. Dowladaha Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya maysan ka dhicin qof iyo cod. Marka sidaa darteed farxad gaara ii tahay. Waxaan rajaynayaa reer Puntland inay maanta tahay fursad qaali ah ay ka faa'iidaystaan looguna soo ceshay awoodda.
Aad baan u faraxsanahay in maanta 53 sane kabacdi aan anoo nin dhalinyaro ah aan maanta codkayga ka dhiibto. Meeshii ugu horeysay aan codkayga ka dhiibtana noqotay degmada Ufayn. Waan ku faraxsanahay, waxaanan u hambalyeenayaa una mahadcelinayaa dadaalkii dheeraa iyo wakhtigii dheeraa iyo juhdigii dheeraa iyo campaign-kii dheeraa iyo hadalkii dheeraa ee loo galay in hayaanka dimuqraadiyadda maanta hirgalo. Safar dheer baan u soo galay inaan codkayga dhiibto.
Soo aragtaa inaad doorashada codkaaga dhiibato?
Aad baan ugu faraxsanahay harta inaan codkayga dhiibto. Nasiibna ugu yeeshay inaan ka mid noqdo degmada Ufeyna dadka ka codeynaya oo codkoodana ku ciilbaxaya. Marka codkaygana waxaan leeyahay waa muhiimiyadda codkayguna, codkayga waa muhiim, codkayguna waa mustaqbalkayga.
Weli ma dhiibato codkaaga?
Maya, haddeeraan u socda inaan soo dhiibto.
Runtii dareenkaygu lama qiyaasi karo. Aad baan u faraxsanay maantay 58 sano kabacdi inaan maanta aan codkaygii aan ka dhiibtay degmada Ufayn, gaar ahaan seejada xaafadda degan. Runtii aad baan u faraxsanahay, mana qiyaasi karo dareenkayga.
Waxay bilaabay waa ku mahadsan yihiin iyo madaxweynihii bilaabay. Haddana waan soo dhoweynaynaa. Waaga hore guddoomiyaha lasoo magacaabi jiray oo la odhan jiray meheble guddoomiyaha tag, laakiin maantay xildhibaanaa soo dooranaya degmadii. Hawshaasna waa hawl aan soo dhoweynayna, waana ku mahadsan tahay dowladdii qaabishay oo samaysay.